Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ibsaan Ibraahim Ismaaciil. Waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Guryasamo. Aniga oo dumar ah, hawshan ama shaqadan waxbarasho igamay hor istaagsin dumarnimada, igamay hor joogsanin dumarnimadu. 23 sannadood ayaan ahaa aan ku dhex jiray waxbarashada, iminkana 4 sannadood ayaan ahaa maamule. Marka waxaan dumarka Somaliland ama dadka Soomaaliyeed leeyahay, dumarnimadeedu kuma hor joogsanayso waxqabadka ama waxbarashada. Faa'iidooyin fara badan ayaa ku jira inaad, maxaa yeelay, wax qabato, waana qaban kartaan haddaad dumartihiin. Dumarka waxaan ku dhiirigelinayaa inay wax qabtaan oo ay wax bartaan oo ay, maxay ahayday, ka qayb qaataan howlaha, maxay ahayday, ka jira dalkeenna, oo aanay isku qufulinin. Waxaa ma qaban kartid, waynu qaban karnaa. Intaasoo dhan, intaasoo jiil, intaasoo qof ayaan anugu wax ka soo, maxay ahayday, aan beysiga ka soo dhisay oo aan wax soo baray. Waxaan markaa leeyahay, dumarow, ha odhanina wax ma qaban karna, waynu qaban karnaa. Ubadkii anugu aan soo saaray maanta meel kastoo iga soo horbaxaan. Maanta anigu waan ka qiimo badan qof kasta markaan macallin ahay, sababtooy tahay koonahan istaagaba ilmihii aan wax baray baa iga soo horbaxa. Habeenkii haddaan socdo kunba iga soo horbaxaya. Markay codkayga arkaan iga ixtiraam darteed iga dhuumanaya oo iga baqanaya. Baqashadaasna waxa weeyaan ima baqanayan, waa ixtiraam ay ii hayaan aniga markaan macallin ahay oo macallinkoodii barbaarisadoodii ahay. Markaa dumarow, waxaan leeyahay waxbarashadiina ka qayb qaata, inagoo hawsha gurigeenna haysana iskamana keen hortaagayso. Somaliland udub dhexaadkeedana dumar bay u badan yihiin. Dumarow, aan dhexda isqabsano. Somalilandna waxaan ragga leeyahay, dumarka ha la aamino oo dumarka waxqabadkooda dee guriga waa ku aragteen, dibaddana way ku qabanayaan. Dumarka ha la taageero waxbarashada iyo meel kasta oo wasaaradahaba dumarka ha loo dhiibo shaqada baan leeyahay. Somaliland dumarka waxa ay kaga duwan yihiin weliba shaqada marka ku dhex jirna ama waxbarashada markaan ku dhex jirnay, dumar ahaan waa ka daacadsannahay dadka kale, sababtoy tahay dee waxaanu dareensannahay oo hooyanimadii baa daacadnimada nagu xukumaysa. Ilmahan daacad baan u nahay, shaqadeeda daacad baan u nahay. Marmar baas hooyay ku tukadaa maqribka meeshan, oo waxaasna waxa weeyaan kuwa gelinka dambe waa la dhigtaa. Carruurtaas inaan de ogaado oo aan, maxay ahayd, mas-uul culus bay saaran, inaan ka yar iyo ka weyn intaba isku ogaado, bal hawlihiisa iyo, maxay ahayd, dantiisa iyo wuxuu u baahan yahay, sida wax u dhigto, si macallinku wax ugu dhigo, inaan dee hawshii la igmaday inaan ka soo baxo. Caqabad kasta hooyo nagu timaado, hooyun baanu nahay. Xitaa, maxay ahayd, haddii imika dhibaata timaado, dee hooyo tii hooyanimo baan ku maaraynaa. Caqabado way iska jireen, laakiin haddana maxaanu samaynaa? Dee tii maadaama aan maamul hayna, maamul baa naga mas-uula, soo maha? Maamulkaygaanu la tagnaa hadday timaado. Iminkaan maamul hayna, wixii baa aanay saarayno sidii aan u saamaynaya, hadday meel fog iga qabanayso iyo hadday anigu nigu kooban tahayba, dee waan xalinaa maamul caqabadaha. Te haddaan qaban karayna, dee Ilaahay baanu tala saaranaa un. Dhalinyarada, weliba dhalinyarada dumarka ah ee waxbarta imika, ee waxbarashada ku dhex jira, waxaan odhan lahaa un ajarna wuu ku jira macalinimada, ajar badan baa ku jira, waa ilmo yar baad basic ka soo dhisaysaa. Marka waxaan odhan lahaa dumarka imika, weliba hablaha yarar, anagu waa imika gabowniyey, hablaha yarar ee kusoo socda jiilka waxbarashada ee waxbartay inay ogaadaan macalinimada oo ay ka qayb qaataan waxbarashada dalka, oo aanay hablahaasi wasaarado kale iyo meel kale qabanay, awoodda saaraan waxbarashada oo ay dib ugu soo noqdaan iskuuladii ay tageen ka tageen iyo waxbarashada. Gabadh wax baratay waa bulsho wax baratay, qoyskeeda, maxay ahayday, nafteeda, dalkeeda way lagu intifaacaya. Waxbarashaduna waa furaha guusha, cilmiguna waa nuur, cilmigu waa nuur. Marka cilmiga lagama daalo.